Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, daryeelka caafimaadka nolosha, waqti wacan baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu ku eegaynaa nin xaasla oo ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, bahda akhyaarta ee saaxiibkaynala aana ka tirsan, ayaa waxa uu inoo sheegay inuu dhibaato aada u dhib badan iyo arrin diiqad iyo walwal ku abuurto biyobaxa degdega inuu ahaa, isla markaana inuu laba xaasba lahaa oo xataa aanu xaas keliya lahayn, inuu arrintaasi ay ku keentay inuu gebi ahaanba xaasaskiisii ay farxaddii iyo noloshii iyo wadajooggii ay ku yaraato, inuu diiqo dareemay ilaa markii dambe ay soo gaadhay arrintan inay salfato ama ay ku abuurtaba inuu fasaxo oo sidaa labada guriba markaas ay ku kala tagaan xaasaskiisa. Haddaba talooyin caafimaad oo dhinaca herbalka ah oo ina soo weydiiyey iyo intii Ilaahay nala waafajiyey oo dabcan aynu u tilmaamnay si kal iyo laaba oo intii nasteexeenna ahaa aynu gaadhsiinay, iyo isagoo dadaal badan sameeyey, karti badan sameeyey, islamarkaana go-aan fiican qaatay, ayaa guushan uu gaadhay ayaynu doonaynaa muuqaalkan insha Allah inaynu kusoo bandhigno. Guushu waxaynu sababta aynu usoo qaadanaynaa mar kasta waa dhalinta iyo dadka iyaguna markaa arrintan ku simbirrexday ama ku dhacay inay arrintan markaa ay dadabur ay u noqoto oo markaa ay ka joogaan, isla markaana wadadan iyo wadiiqadan ay maraan dadka ay saamaysay ama effectiga ay ku abuurtay ee ay impact garaysay aafada foosha xun. Bal ninkan aynu eegno xaaslaha, laba xaaslaha weliba, sida uu markaa dhibta iyo arrintuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: waxaan lahaa biyobax degdega, oo weliba biyobaxa degdega xilliga marka koowaad la ogaado, sida aynu tilmaamnay hore aynu u sheegnay, biyobaxa waxaa la ogaan karaa uu ninku marka uu xaasla yahay. Inta kale dhallinyartayna soo weydiinaya ama xilli kastayna soo weydiiyaa, si rasmiya looma ogaan karo, xataa qofku hadduu aafada muddo dheer iyo waqti badan uu waday. Haddaba ninkani sida uu inoo sheegay waa laba xaasle. Xilligii horena wax dhibaataa iskuma arki jirin, inkastoo intaanu xaasaskan samaysan uu aafada ku dhacay foosha xun. Haddana wuxuu yidhi: markii dambe ee xaasaskaygii muddo aanu wada joognay, waxa igu dhacay, buu yidhi, inaan gebi ahaanba aan tahli waayo ama aan awoodi waayo kulanka markaas na dhex maraya aniga iyo xaasaskayga. Waxaana dhacday, buu yidhi, marka aan tago ama habeenka aan u leeyahay ee aan xaasaskayga mid ka mida aan u tago, inay gebi ahaanba waktiga aan guriga xataa imaado ee codka xaaskayga aan maqlo in wax iga bedelo. Haddaan isku soo dhowaanana, aniga oo xataa aanaan isgaadhin, inaan biyobaxaasi ay igu imanayeen. Waxaan xanuun weyn buu igu noqday, buu yidhi, maskaxdaydii ayuu saameeyey, waxa uu la falgalay, buu yidhi, jidhkaygii, isla markaa welwelku aad buu igu batay, waxaana nolosha diiqad baan dareemay, buu yidhi, liidasho nineed baan dareemay, buu yidhi, raganimadaydi oo meesha ka baxday baan dareemay, buu yidhi. Haddaba markii uu inala tashaday oo dabcan aynu kula talinay tallaabada koowaad ee uu qaadayo inuu jidhkiisa nasiyo, inuu hakadgeliyo kulamada xaasaskiisa ula yeelanayo, stepkaa marka koowaad waa uu qaatay. Marka labaad, walaalkan talada dabcan aynu siinay ayaa waxay ka mid ahayd inuu waxyaabo mudaawaada ama waxyaabo herbala inuu sameeyo. Waxyaabihii herbalka ahaa ee uu sameeyey ayaynu markaa muuqaalkan insha Allah kusoo bandhigaynaa. Dabcan marka laga hadlayo biyobaxa degdega, dhalinyarta iyo ragga xaaslayaasha waa ay ku kala duwan yihiin. Dhalinyartu iyagu keliya, dadka aan iyagu xaasaska lahayni, haddii ay aafada joojiyaan, jirkooduna uu iskabo, muddo ilaa sanadana ay sugaan, arrintaas way ka ladnaadaan, waanay ka bogsadaan, dhibtaasna wuu ka tagaa. Laakiin ninkii maadaama uu xaasla yahay, xilli kastana xaaskiisii ay la joogto, waa dareemi kartaan oo caqliga caadiga ah ee fayooba ayna siinaya inaanay suuragal u ahayn inaanu ninku xaasaskiisii ugu tegi waayin. Markaas arrin baa la sameeyaa si xaasaskiina farxadoodii iyo xaqii ay lahaayeen loo gudo, ninkiina caafimaadkiisii la eego. Waa in markaa waxyaabaha herbalka, dawooyinkii khatarta ahaana laga fogaado ee ninka saameynayay maskaxdiisa iyo hormoonadiisa iyo markaa awooddiisa raganimo iyo mustaqbalka dambe saameynta ku abuurayay iyagana looga fogaado. Haddaba kuwan buu dabcan sameeyey oo uu isku daray. Marka koowaad waxa uu si temporary ah uu hakad u geliyey kulankii joogtada ahaa ee xaasaska. Marka labaad waxa uu soo qaadanayaa toon Malab iyo biyo diiran. Intaas ayuu markaa waxa uu ku cilaajiyey naftiisa. Isla markaa waa arrinta kalsoonida badan samaysay ee meesha uu maanta uu guusha ku gaadhay ama guushan uu inala wadaagay uu ku gaadhay. Wuxuu yidhi waxaan soo qaatay toon, kadibna toontaas ayaan radiyey buu yidhi. Waxaan ku radin jiray biyo. Markaan biyaha ku radiyo, waa markaas maxsuulka biyaha toonta dheecaankeedu marka uu ku baxo biyahaas ayaa waxaan ku darsan jiray buu yidhi malab. Kadib markaan malabka ku darsado, waxaan ku dari jiray buu yidhi inaan markaa biyo yaroo diran aan ku daro. Kadib salaada hore ama subaxa ayaan cabi jiray buu yidhi. Dabcan waa talooyin caafimaad oo aynu ku biirinay wakhtigii uu su-aashayna soo weydiiyey ee uu raadinayay inay markaas arrintani ay kaga tagaan. Malabku malab saafiya oo dabeeciya oo asliya ayuu ahaa. Doontana doonteennan caadiga ayay ahayd. Toonta ayaa la radinayaa, malab ayaa lagu darayaa, biyo diiran ayaa markaa uu raaciyey. Haddaba wuxuu yidhi arrintan waxaa ii wehelisay muddo 3 bilood ku dhow oo markaa xaasaskayga aan fasax weydiistay oo aan ka cudur daartay buu yidhi. Intaa markii aan sameeyey, waxaa kaloo ii dheerayd buu yidhi inaan sidoo kale awooddayda aan kobciyey oo aan qaatay buu yidhi dawo waxyaabihii kale ee herbalka ahaa ee markaas dabeeciga ahaa, hadday qudaartii noqoto, hadday tufaaxii noqoto, hadday markaa lowskii noqoto, cuntooyinkii badaha ee kalluunku ka mid ahaa hadday noqoto. Waxa nafaqo intensive nutrition baan sameeyey buu yidhi. Waa nafaqo culus baan jirkayga aan geliyey oo aan sameeyey buu yidhi. Intaa markaan sameeyey, kuwanina saldhig bay ahaayeen buu yidhi. Toontaa la radinayo ee malabka lagu darayo ee biyaha diiran marka dambe lagu darsanayo ayaan salaada hore cabbi jiray buu yidhi. Muddo kadib 3dii bilood markay ii dhammaadeen ayaan tijaabo aan sameeyey buu yidhi. Kadib tijaabadaas waxay dhaxal siisay natiijo aadu qurux badan oo aan ku farxay oo aan raynrayn ka qaaday oo aan ka qaaday buu yidhi kalsooni ballaadhan. Biyobixii ayaa iga tegay buu yidhi, awoodaydiina waa ay fiicnaatay, raganimadeediina way buuxsantay buu yidhi. Haddaba arrintan oo la joogteeya 3 bilood ayuu joogteeyey inuu toontaa radsado, malabka ku darsado, biyaha dirana salaada hore uu shaah ahaan kaga dhigto. Sida shaaha toontiioo kuu raday ayaa markaa biyihii doonta aad ku radisay habeenkii ayaad koob ku shubanaysaa, malgacad qaado ama qaado ama malgacad hadba sidaa u taqaanana oo malaboo nooca saafigaana waad ku darsanaysaa. Shaaha sidii biyaha diiran ee shaaha lagu samaysto ayaa koobka shaaha aynu ku cabno aad ku samaysanaysaa. Subax kasta waan cabbi jiray buu yidhi. Arrintaasi waxa ay keentay buu yidhi inaan isbeddel la taaban karo uu igu dhaco, awooddaydina inay fiicnaato. Maantana waxaan heer fiican oo qanaaciyadaydu ay buuxdo oo aanan walwal iyo walbahaar qabin ayaan markaas aan ku jiraa buu yidhi. Haddaba waxaan idinka codsanayaa buu inaan dhallinyarta kale iyo bulshada kalena aad usoo bandhigtaan. Dabcan idinkuna la sii wadaaga bulshadeena kale. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.